Wacdalla Soomaaliya waa lagu kala guuray. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaa la leeyahay odayaashii dhaqanka beesha Mareexaan ee magaalada Cabudwaaq, ugaaskii ayaa codsi u diray casumaad ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxay leeyihiin magaalada Cabudwaaq ku soo dhowow. Dad fara badan ayaa la diyaariyey, ciidamo fara badan baa la diyaariyey. Soo dhoweyntii ugu weyneyd ayaa Cabudwaaq la rabaa in loogu sameeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa jira shir weyn oo magaalada Nairobi laga qorshaynayo oo beesha Daarood ay yeelan doonto. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu markaan kala furfur iyo 91-kii inuu dalka dib ugu celiyey, maadaama dadkii Soomaaliyeed, xataa dadkii magaalooyinka deganaa, maadaama uu kala qoqobay, dadkii qabiil uu dhex dhigay. Ee qodobadaas casumaadda loo fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maamulkii Caabudwaaq iyo dhaqankii Caabudwaaq ay fidiyeen, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, shirka la filayo inuu Nairobi ka dhaco, qodobadaas baan rabaa inaan barnaamijkeega ku qaadaa dhigo. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, meel dheer gaarsiiye, aragtidiinnuna waa muhiime. Haddii Xasan Sheekh, su-aasha aan raba inaad kasoo jawaabtaan waxaa weeye, haddii Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliya loo dhaariyey oo la yidhi waddankan mas-uul baad ka taha, hoggaankii ugu sarreeyey baad taha, Raas Casayr iyo Raas Kambooni adaa mas-uul ka ah, ciidamada qaranka adaa amrayo, ninkii la yidhi, haddii uu doortay inuu Baraxley oo xaafad ka mida magaalada Gaalkacyo oo koonaheeda ku taalla oo qoyskiisuu dego, haddii uu joogo oo uusan dhinaca kale u gudbi karin, oo maleeshiyaadkii beeshiisa ay leeyihiin annagaa shafka u garaacanayn, oo uu noo yahay magan cid taaban ka dhana ma jirto la leeyahay, oo maanta Gaalkacyo lagu waardiyeynayo, maxaa diidayo in beelaha degan Galmudug oo aan ka soo jeedin beesha Hawiye ee madaxweynuhu Xasan uu sheeganayo inuu yahay, in ay ayaguna nin walba inuu yidhaahda ninkayga ayaa ii madaxweyne? Xasan Sheekh haddii uusan Puntland aqoon oo uu Galmudug yaqaan, Galmudugna laba reer baa leh oo Hawiye iyo Daarood baa leh, qaybta Daaroodna Dani baa u madaxweynea. Maxaa arrinta? Anigu marka waxaa la yidhi shala wuxuu sameeyey Xanan Buure, deegaan la yidhaahdo 25 kilomitir u jira magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq, 25 kilomitir u jira ayuu tegay. Saasoo Caabudwaaq u eega, waa ka soo kala wareega. Wuxuu yidhi meeshii hubkayga lagu dhacay sooma, meeshii mooryaanti Mareexaan ay deganayd sooma halkaa? Haa, uma socduu yidhi, uma socdo. Cadaadu ku hoyda, Baraxleyna waa tegay. Taasi maxay tahay? Nimankan Daarood ee Puntland deganna ma rabo, nimankan Daarood oo Galmudug deganna ma rabo. Galmudugta aan aqaano waa inta Hawiye dego, waa inta Hiraab dego, intaasaan aqaano. Soomaaliyada aan xukumo waa intii Hawiye dego, waa intii Hiraab dego wey. Horta Xasan waa ninkaa aad baana u bogaadinayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Caabudwaaq casumaadda ay u fidiyeen Siciid Deni. Ugaaskii Mareexaan, odayaashii Mareexaan waa ay soo hadleen. Waxay dhaheen madaxweynaha Puntland waxaanu u fidinaynaa casumaad weyn oo aan ugu samaynayna magaalada Cabudwaaq. Waa inuu yimaadaa magaalada Cabudwaaq, waynu ku soo dhoweynaynaa. Si aan loo soo dhoweyn Xasan Sheekh aan Gaalkacyo loogu soo dhoweyn ayaan u soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn ballaaran ayaan u samaynaynaa. Cid ka celin karta Caabudwaaq ma jirto. Haddii Xasan Baraxley uu ku tegay xaniyaha Sacad, Siciidanina Galmudug bartankeeda wuxuu ku imaanayaa xaniyihii Mareexaan. Waa xaqiiqo, ya waa xaqiiqo, arrintaa waa la xaqiijiyey. Odayaashii nimankan Mareexaan oo Caabudwaaq degan waa niman xadaarad badan, waa niman Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, haddii laga tagana Daaroodnimadu ku weyn tahay, haddii laga tagana jiritaankooda iyo cidday doonaan la xidhan kara. Haddii kii qaranka joogay uu qoys noqday, maxaa noo diidaya inaan Dani soo dhaweyno oo nidhaahna saxan saxan ku gud, saan saan ku gud?
Gardarro iyo kibir iyo aabi iyo dad inaad isku didhid haddaad Gaalkacyo u tagtay, annaguna gardarro iyo aabi iyo kibir annagoo Mareexaana baan Siciidani u keenaynaa magaalada Caabudwaaq, waana ku soo dhowaynaynaa, si milgale baanan ugu soo dhowaynaynaa. Inta uu doono ayuuna joogayaa. Markaasaan misene xoog ku gelinaynaa magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Markaasaan misene waxaan geynaynaa meeshaan la yidhahdo Xanan Buure iyo meeshaan la yidhaahdo isheeg Bangeelo. Waa isa saaran yihiin, bankay ku wada yaallaan, waxay isku jiraan 5 kilomitir. Bangeelle ciidanka difaaca Mareexaan ee fadhiya ayaanu geynaynaa, halkaasu ka qudbaynaya, ayagu tababar usoo xiraya, tababar ba ayaga loosoo macnaha loo soo xirayaa. Soo meeshaan la yidhaahdo Xanan Buure ciidanka joogayso tababar looma soo xirin, annaguna halkaanaan tababar usoo xirayna, kuwa iyaga baan tababar usoo xirayna. Taa in la ogaado baa muhiim. Xala wuxuu sameeyey Xasan mataqan, Xanan Buure markii uu tegey, laba nin baa salaanta siinaysay Xasan. Labada nin oo salaanta siinaysay, midna Habar Gidir buu ahaa, midna Mareexaan buu ahaa. Kii Mareexaan wuxuu ku sameeyey mataqaana? Kii Mareexaan wuxuu yidhi waa in qasnadda laga jaraa, qori bilaa qasnad ah buu salaanta ku bixinayay. Kii Habar Gidirna qasnadiisa u daayu yidhi. Calashaan wuxuu yidhi ninkan waxay ka dhigan taha ninkaa waa in adeerkay idili maayo, ninkaa Mareexaanna waa cadowgeyga. Macnaha de macno kale oo loo fasiri karo male. Laba nin oo salaan sharaf bixinayso oo nin madaxweynaha siinayso, in ninna la yidhaahdo qoriga ha laga baxsho qasnadda, ninna la yidhaahdo qasnadiisa ha loo daayo, calashaan kanaa ixigay ka dhiganta. Macnaha nuuc walbe ninkaa qabyaaladu waa ka gasha, nuuc walba oo ay tahay oo qabyaaladeed Xasan waa gasha. Hadda wuxuu joogaa Baraxley buu joogaa, waa waax ka mid a afarta waaxood oo magaaladu ay u qaybsan tahay, oo saddex ka mida ay Puntland tahay. Halkaasuu joogaa. Inta hareer socoto oo garabkiisa socotana waa beeshiisa. Muqdisho intuu fadhiistuu rabaa inuu dhaho madaxweyne Soomaaliyeed baan. Adduunka qofku hadduusan nolol rabin oo uusan dowladnimo rabin oo uusan ka shaqaynayn wixii horumar iyo dowladnimo lagu gaari lahaa, adigana uu kugu dhegan yahay, waxaa la dhahaa walaalow sida kansarkaa la ysaga jaraa. Nimankaas Muqdisho degan iyo hareeraheeda nabad ma rabaan, dowladnimo ma rabaan. Waa nimankii tuubooyinka dhulka ku jiray kala baxayey. Maraykankiibaa ku wareeray suu lacaga ugu daldalahayoo lahaa argagixisada iska dhici, meeshii la qabtaba dib baa loo qabsadaa buu yidhi Maraykanku. Intaasoo sano baa qarash iiga baxayey buu yidhi. Waa niman sidii lacagta aniga la iiga cuni lahaaba ka shaqaynaya. Meeshii aanu shala qabanno oo lacaga ku bixinno oo diyaarada u kicinno, berri baa la qabsan. Maxay ka dhigan taha marka? Niman aan rabin inay xoroobaan oo gumaysiga ka bariiseeya inay yihiin. Isagii baa ka guuray. Marka annaga inaan Jubbaland iyo Puntland jamhuuriyada ka aas-aasanno oo danahayaga iyo horumarkayaga iyo dowladnimadayada aanu gaar ka dhiganno bay wallaahi tegaysaa. Shir baa lagu ballansan yahay magaalada Muqdisho. Shirkaas waa la qaybsaday, xubno 15 ah ayaa la qaybsaday oo mucaaradka qayb ka mid a, maamulada Jubbaland iyo Puntland xubno sidaasaa loo qaybsaday. 16 xubnood ayaa qoladan beesha caalamka ay xusha oo guddi ah oo doorashada qabanayo. Sidoo kale doorashooyinkii noocyada kala gedisnaa oo ay gudbiyeen beesha caalamka, Maraykanka iyo inta isku naashnaasheen ayay doorasho dhexdhexaada ka soo saareen oo 2 bilood lagu qabanayo, oo doorasho qof iyo coda u eg oo hufan ayay ka soo saareen. Taa haddii uu Xasan diido oo shirka dhacaya lagu heshiin waayo, waxaa ku xiga shir weyn oo Nairobi ka dhacayo oo ay isugu imaanayaan beesha Daarood. Shirkaas waxaa abaabulaya oo garwadeenka ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta Daarood, dhaqanka Daarood ee jooga magaalada Nairobi. Shirkaa waa dhacaya, waa shir weyn, midnimo Daarooda. Dad badan oo ka qanuudayo ayaan arkayay. Annagu Daarood waana dhalasho Ilaahayna siiyey. Odagii Daarood ahaana waa awowge. Urur Samaale ma nihin iyo ururo laysku keenkeenay. Daaroodnimada dad fara badan oo ka cararayaan arkay. Daaroodnimo iyo Soomaalinimo waxaad ku weyday raas yar kuma helaysid. Laangaabkaana ka carara cidda ay yihiin oo u qaba in lagu dulminayo. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan gacanta saar.